Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka KwaZulu Natal, Saciid Mire. Saciid Mire, kusoo dhawaa barnaamijka La Hadalka Bulshada ee Mustafa Show.
Mustafa, waa dhowahay, waana kaaga mahad celinaya fursaddan qaaliga na siisay. Saxaafadda waxay ka mid tahay tuulasha iyo waxyaalaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ku baahsan ay isku gaarsiiyaan wararka. Dadaalka ummadda Soomaaliyeed u haydaan waa idinkaga mahad celinaynaa.
Waa soo dhaweyn kadib, waa ku mahadsan tahay. Waxaad warbixin naga siisaa gobolka KwaZulu Natal usbuucan waxaa ka dhacayay dibadbaxyo ay wadeen ururka March and March. Guud ahaan waxaan doonaynaa inaad noo ifisto, insha Allahu tacaala.
Run ahaantii gobolka KZN wuxuu yahay xaruntii ururka March and March iyo meeshii ay kasoo aaskumeen March and March, wuxuuna caan ku yihiin urur isirnaceeb ah oo kasoo bilowday sanadkii hore, sanadka 2025-ka bishiisii toddobaad. Waxayna bilaabeen inay diidaan isbitaalada dadka ajaanibta inay helaan adeeg caafimaad. Waxaa ku xigtay dadkii ajaanibta ahaa inay iskuulaadka ilmahooda u dirsan waayaan, halka markii dambe ay dalkao dhan ku faafeen oo ay gaartay in dadka ajaanibta ay dalka ha ka baxaan dhahaan. Ilaa 3 milyan ilaa 4 milyan ku dhawaad qiyaastii ayaa dalka ka baxda ayaa leeyahay 30-kii Juun ilaa maanta aan joogno. Marka waa urur ku caanbaxay in dadka isirnaceebkahay degto weeyaan. Marka waayadan dambe wuxuu u dilaaceen inay yidhahdaan ganacsatadii dadka ajaanibtahay ma shaqaysan karaan oo lokeeshimada ku yaalay oo ganacsiyo intooda badan sharciyo lena ah.
Waa tahay. Marka Saciido, waxaa jiray Soomaali badan oo kasoo barakacay tuulooyinka ku hareersan gobolka KwaZulu Natal, kuwa oo markaasi ku sugnaa magaalada Durban. Dib ma u noqdeen mise weli way joogaan?
Run ahaantii caqabad weyn ayaa ka jirta meelaha qaar oo ilaa haddeertaan dukaamadii la boobay ee xaafad Claremont ku yaala iyo dukaamo qaar oo xaafado iyo magaalo teelteel ku kala yaala ayaa haddeer dib loogu noogu noqon ayaa jira. Ilaa 10 dukaan ayaa Soomaalida caqabada ka haystaa.
Oo
Laakiin xooggoodii badnaa dib ayay u noqdeen.
March and March hortaagan.
March and March ay hortaagan inay dukaamadaas dib loo celiyo. Meelaha qaar foodaday mogta, fooda haddii la bilaabo musiibo waxaa la yidhi markay dhacayso madax la qabtay leedahay, daba la qabta ma lahan. Dad badan oo iska necbaa dadka ajaanibtaani way iska joogaan. Marka meelaha fogfog oo locationada dukaamo qaar ayaa la diiday in dib loogu noqdo. Dukaamada waxaa ka mid ah xaafad Verulam la yiraahdo, xaafad Claremont la yiraahdo, Chesterfield, ilaa dukaamo badan waayo Soomaalidu xaafado teelteel ku kala yaal.
Marka hadda badankoodu way furan yihiin, soo maaha?
Dukaamadii xoogga dukaamada Soomaaliyeed ee jaaliyadda gobolka KZN dib ayaa loo celiyey, wayna shaqeeyaan.
Waa kartay, Saciido. Marka laga soo tago marka arrinka, dhowaan waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday gabarh Soomaaliyeed oo markaas haweeney Koonfur Afrikaan ah meradeeda markaas inta ugu tagta ku garaacayso. Warar soo baxayay shalay iyo maantana waxay sheegayeen oo boliiska gobolka KwaZulu Natal inay leeyihiin haweeneydii ayaan baadigoobaynaa, inaan soo xirna doonaynaa. Maxaad kala socotay arrinka adiga?
Mustafa, run ahaantii arrintaas way jirtaa in gabar Soomaaliyeed lagu weeraray iyo goobteeda shaqada, waana ay jirtaa maalin walbo Khamiisa. Maalin walbo Khamiisa gobolka KZN wuxuu martigeliyaa foodo iyo rabshado ay ururka March and March wadaan. Gabarta Soomaaliyeed gurigeeda dukaankeeda lagu weeraray iyadoo shaqaysanaysana. Waxaa kasii horreysay in bartamaha xaafadda ay Soomaalidu u badan tahay iyo ereyada Soomaalidu u badan tahay dad Soomaaliyeed oo wada taagnaa, wiilal iyo gabdho leh, lagu weeraray ka hor 30-ka Juun intaysan dhicin. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxay noo yihiin waa sharafta ummadda Soomaaliyeed, waxayna markii qarannimada Soomaaliyeed aan weynane waxay u muuqataa in sharaftii hablaha Soomaaliyeed aan weyneyno haddii mar maalin cadday gabdhaheenii oo shaqaysanayo oo xoogsanayo hooyo Soomaaliyeed ah magaalada dhexdeeda budul lala dhacay.
Runtii waa ayaan daro, waa ayaan daro weye. Halkan laftirkeeda Cape Town way ka dhacday belbel, gabar Soomaaliyeed oo ilmo agoon haysato in la weeraray, miiskeeda wixii yaalayna la qaatay, la boobay. Gabar kaloo Soomaaliyeed oo iyaduna qudaar iibinaysay miiskeedii inta loogu tegay lagu jirdilay.
Qudaartiina laga daadiyey. Runtii waa waxyaabaha markaasi Soomaali ahaan aad iyo aad ay uga dagaalami jirtay wey.
Runaantii damiirkii ummadda Soomaaliyeed ee qaxootiga ah dalkan Koonfur Afrika jooga waxay u muuqdaa kuwo kasii dhammaanaya, damiirku uu kasii tegayo. Waxay u baahnaa lahayna waxay tahay in cuqaasha, ganacsatada iyo madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed iyo culammadu inay inta ka fadhiistaan howsha. Waa markii la dhahayo waaye, war yaa tali jiro, taladan yaqaana waaye. Waxay u baahan tahay dad cuqaala oo waayo araga inay arrinta ka fadhiistaan, dowladda lagala doodo, kiisas laga furto. Waxaan isleeyahay marka kaalintii annaku aan lahayn waa gabowna ka Soomaali ahaan. Waxaa loo baahan yahay in kiisaskaa la furo oo police stationada iyo hay'adaha ammaanka aan xiriir joogta ah la sameyno. Marka mujtamaca guud ee Koonfur Afrika Soomaalida joogtahay, gaar ahaan reer Durban, waxaan isleeyahay waxaan u baahannahay inaan had iyo gooraale xiriir dhow la yeelano hay'adaha ammaanka.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay, Master Saciid. Waa kaaga mahadnaqaynaa fursadda wanaagsan ee aadna siisay iyo sida quruxda badan ee aad markaasi nooga warbixisay xaaladda guud ee gobolka KwaZulu Natal. Waa mahadsan tahay.
Halka ku jiraan kusoo dhaweeynaa gudoomiye Maxamuud Ibraahim, gudoomiyaha jaaliyadda Hirshabeelle ee gobolka Gauteng, ahna muwaadin 20kii sano ugu dambeeyey degan dalkan South Africa, in badan arrimaha jaaliyadda u dhuunduleelo, jaaliyado badan la soo shaqeeyey, iminkana la shaqeeyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Somali Community Service, gaar ahaan baranjigeeda gobolka Gauteng ee xarunteedu tahay Mayfair ama magaalada Johannesburg. Gudoomiye, soo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiye Cabdiraxmaan Salaad iyo wariyaheyna qaaliga Mustafa, waa salaamaha dhammaantiin iyo marti sharaf kale oo kasoo qayb gashay barnaamijkan aad iyo aad u wacan oo mudan in lasii wado oo hor loo sii wadaa, maadaama xaaladda hadda aan wajahayna ee waddanka aan ku joogno ay tahay xaaladay ugu xumaayana soo mara Soomaalida intii sano aan waddankan aan ku sugnayna. Rumaantii waddanka wax badan aan joognay, xaalado badan aan soo marnay, sida haba ugu daraata tii na soo martay 2008kii, xilligii ay dhacayeen ii sheegay xenophobiyadii, markaasoo la gaaray xataa in xerooyin lagu xeroodo. Balse xaaladda hadda meeshay ku socoto waxaad moodaa inay tii kasii darayso, oo hadda ganacsidii la isugu soo gelayo, qof walba goobtiisa ganacsiga loogu soo gelayo aad moodaa la leeyahay dadka shacabka gacmaha hore ay sharciga ku goosanayaan, ay waxay doonaan ay weydiinayaan. Rumaantii waa xaalad xun. Taana waxaa loogu gudbi karaa in gacmaha la isqabsado oo jaaliyadda Soomaalida soo arka ku nool iska daayaan tafaraaruqa iyo qof walba inay meel jaaliyad gooni ka dhistay. Waxaa loo baahan yahay jaaliyad midaysan oo waxaan wax ka qabato. Marka barnaamijka aad wadaanna waa barnaamij aad iyo aad u fiican oo in lasii continue gareeyo u baahan.
Waan u mahadcelinayaa wariyaha weyn ee Koonfur Afrika, walaalkeen Mustafa Show. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, Cabdiraxmaan Salaad. Anigoo ku hadlayo afka magaca dhalinyarada, afhayeenka dalkani Koonfur Afrika, especially gobolkani Western Cape. Waxaan la hadlayaa walaalaha Soomaaliyeed. Waxaa nala joogay maalmihii lasoo dhaafay oo deegaan ahaan isku deegaan nahay oo isku xaafad nahay walaalo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdinuur Yarow. Walaalkeen wuxuu ka imaaday Soomaaliya. Marka hore wuxuu aaday dhankaas iyo mataqaanaa Muqdisho, asigoo gobolada Soomaaliyeed gobol kamida ka tegey. Wuxuu aastay xaalad caafimaad. Markii caafimaadka u aaday, waxaa la geeyey isbitaalka weyn ee Digfeer. Digfeer waxbaa looga qaban waayey walaalkeen. Waxaa la geeyey Shaafi. Shaafi waxaa looga qaban waayey. Markii Shaafi la geeyey kabacdi oo Shaafi waxba looga qaban waayey, faamilkiisii Shaafi wuxuu ku dhahay: "Ninkan waxaa loo qaadi karaa dalka dibaddiisa, waa in dalka banaankiisa loo bixiyo si xaaladiisa caafimaad loola tacaalo oo loo tabiibo." Walaalkii waxaa loo soo qaadaa dalka Nairobi, dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Cisbitaal weyn oo ku yaalla Nairobi aa la geeyey. Cisbitaalkii markii la geeyey, xaaladiisa caafimaad la qiimeeyey, walaalkeen asna waxbaa looga qaban waayey. Jaaliyadda Nairobi waxay samaysay walaalkeen inay soo dabantaabtay, soo mataqaanaa sagootisay, loola soo diray Koonfur Afrika, ayadoo Koonfur Afrika aada loogu ammaanay oo faamilkii iyo qoyskii iyo qaraabadii ka dhashay dheheen Koonfur Afrika ayaa lagu daweyn karaa xaaladiisa caafimaad. Waxaa loo soo qaaday Kenya, waxaa loo soo qaaday Koonfur Afrika, waxaa la keenay magaalada Cape Town ee gobolka Western Cape. Ugu horreyntii waxaa la geeyey cisbitaal ku yaalo Mitchells Plain oo la yiraahdo New Hospital. Waa isbitaal weyn oo sida isbitaalada waaweyn oo kale u howlgalo. Walaalkeen cisbitaalka markii la geeyey, cisbitaalka wuxuu uga qaban waayey. Wuxuu u gudbiyey cisbitaal kasii weyn oo la yiraahdo Groote Schuur Oo ku yaalo isla magaalada Cape Town. Walaalkeen markii la geeyey Quruuskey, muddo sanad ah ayaa lala tacaalayay. Sanad ka bacdi waxaa dhacday isbitaalka inay dhahaan waxbaa ka qaban weynay, ayadoo walaalkeen maskaxda gudaha bura uga taalo. Buradii maskaxda uga taalana waqti kasta ay kusii kordhayso. Last 5 years u dambeysay amba 5-tii sano u dambeysana ay ku tila buradaas. Walaalkeen markii oo dhaco, wuxuu sameynayaa inuu 2 saac hawada ka maqnaado. 2 saac hawada ka maqnaanaya markay burada mataqaanaa maskaxda ku dhufato, buradiina way sii koraysaa. Markii Quruudskii la geeyo Quruudskey, muddo dheer ayay haysteen. Muddo dheer kabacdina waxay sameeyeen inay dhahaan wax waan ka qaban weynay. Raalli ahaada, intaysan waxba ka qaban weynay, waxay dheheen ninkan waxaan sameynaynaa qaliin oo dhanka maskaxda ah. Laba option ayay noqon doontaa: inuu indhaha ka dhaco iyo inuu nin ruux iska dhabadhaba ah oo wala noqdo oo waxba aan kala ogeyn. Labadaas option ayaa u furan. Buradanna waxaa laga yaabaa, waxay dheheen, inay kansar isku bedesho oo mataqaanaa xaaladiisa kansar ay noqoto. Intaysan kansar gaarinna aan sameyno operation. Operationkii ayadoo loo balansan yahay, waxay ogaadeen ninkaan oo sharci la haysanin, wadankana mataqaanaa mar dhow yimiday, isbedelaa yimid. Waxay dheheen mataqaanaa ninkaan waxba kama qaban karno. Waxaa loo sameeyey warqad UN oo cabasho ah oo ninkaan in la caawiyo ah. Ugu dambeyn dhakhaatiirtu waxay dheheen ninkaan annaga waddankan waxba ugama qaban karno. Hadduu idila joogo waddankan sii joogaya sii joogo, hadduu baxayana ha baxo, laakiin dalka dibaddiisa ayaa wax looga qaban karaa. Walaalkeen waxay sameeyeen iskuday fara badan. Waxay la xiriireen dalka Hindiya dhakhtar joogo oo ku takhasusay qaybta maskaxda. Dhakhtarkii wuxuu sheegay in walaalkeen, maxaa la dhihi jiray, caawin kariyo, balse in Hindi la geeyo ay noqonayso. Lacagta oo sheegtay waa lacag gaarayso ilaa iyo $30,000. Faamilkiisina waa faamil sabool ah ee ku nool gobolada Soomaaliya gobol ka mid ah oo dhul mii ah, dad xoola dhaqataa weeyaan oo waxba aan haysanin. Walaalkeen adeerkiisa oo la jooga, adeerkiisa aan noo yimiday anagoo dhalinyaro ah oo dad degan xaafadda yidhaha Mitchells Plain. Barnaamijka ayaa noo sheegay. Waxaan soo dhigay TikTok. TikTokgeyga waxaa ku qoran afhayeenka gobolka Western Cape. Walaalo fara badan ayaa kasoo jawaabay codsigeygii. Walaalo fara badan ayaana mataqaanaa, maxaa la dhihi jiray, lacag fara badan soo gaarsiiyey. Dhammaantoodna waxaan leeyahay mahado hadinga gaarto. Ilaahay subxaana watacaala ha idin jiseeyo oo Ilaahay subxana wataala qaarna hadin siiyo. Walaalihii halhal ayaan soo qaatay oo pagekeyga aan soo dhigay. Waxaa hadda mataqaanaa aan u imaanay walaalkeen Mustafa, waxaan u imaanay guddoomiyaha si ay nooga caawiyaan barnaamijkaas. Walaalkeenna burada wakti kasta way kusii kordhaysaa, way kusii weynaanaysaa. Waxaan u baahannaha marka walaalaha Soomaaliyeed ee ku sugan Koonfur Africa, gobol kastay joogaan, sagaalka gobol meeshay ka joogaanba, in walaalkeen aan caawino, inaan walaalkeen garab istaagno si aan mataqaanaa Hindi ugu dirno, walaalkeena u caafimaado. Dhalinyarada waa ubixi dalka Soomaaliyeed, waa iftiinkii dhalinyarada Soomaaliyeed. Hadda annaga wax isku qabanna, cidna wax noo qaban mayso. Waddankan aan ku noolnahay Koonfur Africa cadowgiisa aada u batay, dilkiisa aada u batay. Wax alla waxaa la baxdoo sadaqa ayaa maanta leedahay. Waxaasaan kaa horeeyo. Walaalkeen Mustafe, soo dhawaada adigii guddoomiyaha, aadaan u mahadsantihiin.
Inta markaan imaadayna waxaa weeye muddo ilaa hal sane baan hadda joogaa. Marka sanadkaas ayada isbitaaladii ee ku yaalay magaaladan hadda anigu hadi dalkan aad uma garanaye, magaalada isbitaaladii ku yaalay, isbitaaladii u waaweynaa ahaa waan wada maray badanaa. Isbitaalka u weyne la yirahdo Khuruj Iskeya waan maray, iskaanay is saareen, balse waxaa weeye hadda muddada waxaa weeye wax ii haystaan ee u badanna waa laga yaabaa inuu sharci la'aantaba tahay. Kaniin way isa siiyeen, kaniin haddee xaggaba waxba iguma qabanaynin, kii asaga ku la mid un weeye, wax weynan isma dhaamaan. Wax aan iskaga gartay oo aan dhihi karo maanta waxaa weeye waxbaa iska kaa bedelayna ma jiro. Marka walaalayaal, anigu waxaan ahay nin dhibane ah. Waxaa weeye khayr Allah idin siiyo. Waxaa idinka codsanayaa nin walba wuxuu Alla wuxuu igu caawin karo, ninkii iisoo duceyn karana ha iisoo duceeyo, ninkii wax awood laho wax igu tari karo oo ducay iyo deeq iyo wax walbaba hala isoo garab istaaga walaalayaal. Marka saas ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan idin salaan, maasha Allahu tabaarak. Barnaamijkan Mustafa Show, walaalkeen waa ujeediin. Ilaahay caafimaad ha siiyo, caafimaadka Ilaahay baa haya, laakiin dadaal intaas la eg uu soo maray, rajadiisa maanta Ilaahay xaggiisa ay ku xiranta, laakiin dalka Hindiya ayaa maaragtay dhakhaatiirtii isku raaceen. Marka waxaan u baahannahay 100,000 oo min $1.
Kun oo 100,000 oo ruux oo Soomaaliyeed oo min $1 ayaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed maanta walaalkeena ugu baryana. Ilaahay baa caafimaad haaye inuu Ilaahay maaragtay nin walba wuxuu awoodo. Laakiin maanta Mustafa Show waxaan leenahay 100 qof oo Soomaaliyeed oo ama Muslim ah ayaan u baahannahay, maxaa la dhihi, min $1 insha Allahu tacaala.